Waxaan maqlahay mid wahaabi oo dhahaya Imaamulxarameyn, imaamka weyn oo la yaqaano ashaacirada ah oo aimada Ahlusunna Waljamaca aimada u waaweyn ka mid ah, Imaamulxarameyn ayuu wuxuu dhahaya Imaamulxarameyn wuu ka soo laabtay caqiidada ashaacirado, wuxuu u laabtay caqiidada salafka. Soo markaas ula jeeda macnaha caqiidadan aan aaminsannahay ayuu Imaamulxarameyn usoo laabtay. Xaqiiqatan waa wax aada loola yaabo marka aan leenahay ragga ugu waaweyn wahaabiyada Soomaalida jaahil ayay ka yihiin madhabkooda iyo kutubtooda iyo kitaabada Ibnu Taymiya, xitaa jaahil ayay ka yihiin. Midaasoo kalea kugu daliila, waayo Imaamulxarameyn raximah llahu tacaala marka ay leeyihiin wuu ka laabtay caqiidada ashaacirada oo wuxuu u laabtay caqiidadii salafka, yani ayago ay ka wadaan caqiidada aaminsan yihiin. Imaamulxarameyn waxa sida ognahay madhabka ahlu sunnada laba maslak baa jirta markii asifaat alkhabariya laga hadla, alta'wiil watafwiid. Labadu waa laba maslak oo ashaaciradu ay isticmaalaan, labadoodu wahaabiyadu waa diidan yihiin. Imaamulxarameyn wuxuu ka laabtay manhajkii ta'wiilka, wuxuu u laabtay manhajkii tafwiidka. Bal waxay u arkaan wahaabiyadu tafwiidku inuu yahay midka ugu daran oo sii xun labadooda, sida uu ka cabiray Ibnu Taymiya kitaabkiisan la yiraahdo Minhaaju Sunna. Ayuu markuu ka hadlayay tafwiidka waxa uu yiri, yacni maqaalada tafwiidka asagoo ka hadlaya in sifaatka Ilahay la bandhigo, ayuu wuxuu yiri: ana qowla ahli tafwiidi aladiina yazcumuuna anahum mutabicuuna lisunnati wasalaf min shari aqwaali ahli lbidaci walilxaadi. Ahlubidaca iyo mulxidiinta aqwaasha ay ku qowlaan iyo afkaarta caqaa'idka ay aaminsan yihiin midka ugu sharta badan waxa weeyuu yiri waa tafwiidka. Tafwiidku waxa uu ka mid yahay ayuu ku leeyahay aqwaasha ahlubidaca iyo mulxidiinta aqwaasha ugu sharta badan ayuu ku jiraa tafwiidku. Marka Imaamulxarameyn ta'wiil buu ka laabtay, muxuu u laabtay? Tafwiid oo cinda salafiya ka sii daran ta'wiilkii, bal ahba bidcadu qowl ay aaminaan qowlka ugu daran. See u leedahay? Marka wuxuu usoo laabtay madhabkaan aaminsaneen anagu, Imaamulxarameyn usoo laabtay. Yani taas waxay kusinaysaa jahliga madhabkooda ka jaahil yihiin. Xitaa Ibnu Taymiya caddeeyey inuusan u laaban Imaamulxarameyn wuxuu caqiideysnaa isagu. Ibnu Taymiya muxuu yiri? Ibnu Taymiya wuxuu ku yiri kitabkiisa la dar'u tacaarud alcaqli wannaqli, mujalladka saddexaad, 381: walaakin Abulmacaali wa atbaacuhu, Abulmacaali iyo atbaacdiisu, Abulmacaali wuxuu ka wadaa Imaamulxarameyn, yanfawnaha, way anfinahayaan, yani sifaatka wuxuu ka soo hadlahayay asifaat alkhabariya. Uma lahum waxaa u sugnaaduu yiri fi ta'wiili watafwiidi qowlaani. Ta'wiilka iyo tafwiidka waxaa u sugnaaday laba qowl, waa Imaam Alxarameyn iyo atbaacdiisa. Labadaas qowl waa maxay? Faawalu qowlay Abilmacaali, Imaam Alxarameyn labadiisa qowl mid ka horeeya التأويل, waa ta'wiilku, kamaa dakaruu fi lirshaadi, kitaabka irshaadka ah sida uu ku sheegay Imaam Alxarameyn. Wa aakhiruhumaa, Imaam Alxarameyn labadiisa qowl midka dambeeya oo aakhirka oo Imaam Alxarameyn uu ku dhintay oo u dambeeyey aqwaashiisa waa atafwiidu. Waxaa ku dhahay Ibnu Taymiya waa tafwiidka, kamaa dakarahu, siduu ku sheegay fi risaalati nidaamiyati, waa risaala nidaamiyada oo markii ugu dambeysay uu alifay. Idan Ibnu Taymiya muxuu ku leeyahay? Imaamulxarameyn laba qowl uu leeyahay sifaadka, waa ta'wiil, wuxuuna ku sheegay kitaabkiisii hore oo irshaadka ahaa, waa tafwiid oo wax uu ku sheegay kitaabkii ugu dambeeyey oo alifay oo ah alrisaalatu nidaamiya, waana qowlkii ugu dambeeyey Imaam Alxarameyn. Tafwiidku muxuu yahay oo Imaam Alxarameyn uu ku dhinto ugu dambeeyey? Wuxuu ku leeyahay Ibnu Taymiya atafwiid waa min shari aqwaali ahli lbidac walilxaad. Bal fiiri, Imaam Alxarameyn marka waa imaam ashaacira. Ashaaciraduna laba maslak ayay ku leedahay sifaadka, maslaga ta'wiilka iyo maslaga tafwiidka. Labaduba salafkii ka sugnaadeen. Weliba maslaga tafwiidku waa maslagii madhabu jumhuur salaf. Salafku 90% waxay ahaayeen kuwo bandhiga sifaatka macnaheedu Ilahay u bandhiga. Imaam Alxarameyn sidaasuu ku dhintay, arisaalo nidaamiyana uu ku caddeeyey oo uu yiri: anu waxaan raacsiisanahay manhajka tafwiidka oo ah manhajkii salafka. Bal aan ka aqrino risaalada nidaamiyada. Imaam Alxarameyn raximah llahu tacaala risaaladiisa la yihahdo Alrisaalatu Nidaamiya oo caqiidada ah oo mualafaadkiisa kuwii ugu dambeeyey ka mid ah, safxada 32, waxa uu ku yiri: wadahaba a'imatu salafi, waxay ku tageen a'immadii salafka, ila alinkifaa'i can ta'wiili, ta'wiilka in laga joogsado. Haddee qadiyadu can a'imatu salafi marku leeyahay waa qadiya muhmala, dhammaantood jamiicu a'imati salafi kuma dhih, waxay ku dhacaysaa jumhuurta. A'imatu salafi waxay ku tageen, yani jumhuurtu ka wadaa Imaam Alxarameyn, jumhuurtay ku dhacaysaa. A'imatu salaf waxay ku tageen jamiicu a'imati salaf, qadiyada muhmalada tufiidu aljuz'iyya. Cibaaraadka aimadu fahm bay u baahan yihiin.
Wadahaba aimatu salaf, waxay ku tageen ila alinkifaafi can ta'wiili, ta'wiilka in laga haro. Kow, waxay kaloo ku tageen walijraa'i wa ijraa'i dawaahir, dawaahirta in lagu durariyo calaa mawaaridiha, iyo wa tafwiidi macaaniiha ila rabbi tacaala, dawaahirta macaanideeda Ilaahay in loo bandhigo, in la yidhaha yad macnaheeda Ilaahay baa yaqaana, wej macnihiisa Ilaahay baa yaqaana. Sidaasay ku tageen salafkii ay ku tageen Imaam Alxarameyn. Anuguna wuxuu yidhi midka aan dooranayo ra'yi ahaan oo diin ahaan oo caqiidaysanahay waa sida salafkii ku tegay. Wahaabiyadu waxay u qaateen salafka Imaam Alxarameyn uu ka hadlayo oo manhajka tafwiidka ah in kooda laga wado, oo wahaabiyada Soomaalida moogta. Markaasay dhaheen Imaam Alxarameyn annaguna raacsiisan yahay oo aakhirka intuu Ashaacir ka soo laabto buu annagana soo raaca. Ibnu Taymiyana muxuu leeyahay? Imaam Alxarameyn aakhirka ugu liitabo madhabkii tafwiidku qaatay. Marka taas waxay caddaynaysaa jahliga ragga ru'uusta waa wahaabiyada Soomaaliya ay ka qabaan madhabka Ashaacirada, ay ka qabaan kutubta Ibnu Taymiya, ay dadka Ibnu Taymiya uu ku tilmaamay xitaa aimada Ashaacirada u waaweyneed oo Ibnu Taymiya uu ku tilmaamahayo bidcadii ugu xumeyd iyo ilxaadkii ugu xumeyd inay ku dhaceen, in ayagu dhabarka saaranayaan oo leeyihin maye, waxay ku dhaceenba waa manhajkii ahlu sunnada usoo laabteen, oo ayagu yacni ay ka wadaan manhajkan ay aaminsan yihiin. Taas waxay kutusinaysaa marka mana taxqiiqin karaan qofka aqwaashiisa ashcariga ah. Ibnu Taymiya wax uu qabo ma taxqiiqin karaan, manhajka Ashaacirada oo tafwiidka ah iyo koodana ma kala saari karaan. Ragga aimada ahaa oo aakhirkii sameeyey tafwiidka sida Fakhrudiin Raazi, Imaam Alxaramiin, bay waxay leeyihin maya, annaga noo soo laabteen, Ashaacira baa ka soo laabteen.